Loo joojin maayo ereyga la yidhaahda waa erey qabiili ah. Hamoodinina in qof iska yiri qabiil buu ku hanjabaya qof kale, loo joojin maayo. Weli waa woorlinimadii, hogaamiye kooxeednimadii baanu ku joognaa oo afarta wiila almaadeerada iyo kuwa adeerkii abtiga u tahay qoryaha ay ku sideen loo joojin maayo. Haddaad maqashaan qoladiina warbaahinta waa inaa u fasirtaan inay tahay hanjabaad qabiili ah, ma aha awood sharci iyo awood shacbi midnaba.
Yay tahay cidda qabiilka ku hanjabaysa waa qofma?
Marka dadka Soomaaliyeed qabiil weyn oo weyn bay u hayaan baarlaman, mana aha arrintan ka fudayn.
Yaa hanjabaya? Yaa hanjabaya, Maxamed Muuse?
Beesha caalamka oo ku xumaynaysay Farmaajo waxyaalaha uu gaarka u wato iyo tillaabooyinka uu qaadayo iyo horgeynta baarlamanka ayaga uu garab marayo, halkaasay ka heleen jaanis. Qoladii Badbaado la oran jiray raalli bay ka ahayeen. Yamamoto ayaa wadayba arrintaba. Donald Yamamoto ninka la yihahdo wakiilka u ahaa baa arrinta waday. Dabadeedna James Swanna wuxuu la ahaa laba nin oo Amerikaana, nina Maraykanka u fadhiyo, nina UN-ka u fadhiyo, sida hadda uu meelgaarka u matalay. Ayagaaba diidanaaba. Baarlamankan annaga maanta noo joogaa hawl uu hayaa shacbiga Soomaaliyeed ma jiraan, waa niman mushaari ah. Ayagii baa kule waxaanu ku milannayba madaxtooyadii iyo maamulkii iyo guddigii iyo fulintii oo la rabay inay kontaroolaan, sharcigana dejiyaan, kana adkaadaan, lana xisaabtamaan. Marka baarlamaan mushaari ah weeye, dadka Soomaaliyeedna way arkaan, wayna ku caddahay waxay samaynahayaan. Xubnaha baarlamanka ah waxaa loo soo jeedinahayaa iska jiraan in yaroo nadiifa. Weli waa waqti lumis iyo rabitaanka aad sheegaysidaa in meeshaan iska fadhino. Meesha la fadhin maayo, ama cimri baan lagu fadhiyayn, ama waqti baan lagu fadhiyayn, ama diidmada shacbigaan lagu fadhinayn. Waayo haddaad wax qaban weydo dadku ku dooran maayaan, kumana rabayaan, kaana xishoon maayaan. Mandatekaaga markuu dhaco bannaankaa lagu dhigahaya.
Waay.
Dad ajnabi hoosa, weliba ajnabiga waaweyn ma aha, ajnabiga waaweyn annagaa la joogno la hadal, wayba yaaban yihiin waxa ka socda Soomaaliya. Ajnabi hoose oo aan waxba ka geli karayn Soomaaliya, ajnabi hoose oo aan waxba awood iyo tabar iyo dowladnimo iyo nidaam aan uga horreyn inay u shaqeeyaan, xafiis isku mid ahna ay ka shaqeeyaan, isku danna ay yihiin, ee laakiin uu kala duwan yahay magaca maamulka madaxtinimada iyo meelahay kala joogaan. Faragelin baa imaanaysa, wayna diyaarsan tahayba. Waa la maqli doonaa bacda Ramadaan, isbeddel weyn baa dhici doona oo dadka Soomaaliyeed ay yidhaahdaan waa nalaga soo daahiyey isbeddelka. Wuxuuna ahaanayaa mid faragelin la sameeyo, road map cusub baa la samaynayaa, halkaasna dad guddi ah ayaa la samayn doonaa. Maaha dadkan tala dambo laga sugaya ma jiro. Sidaa hawla socdeen dadka Soomaaliya. Qof kasta oo odhanaya oo mas'uula loo joojin maayo sharciga kaygaan hormarayo hormar, waxaan qabsanahayaa doorashaan qabsanayaa, cod baan samaynayaa, sharcigaan loo joojin maayo, cashuurtaan loo joojin maayo, la tashi la'aan la yeeli maayo, loo fadhiisan maayo. Waxaa yeeli maayada aad maqashaa oo dhanba awood qabiil waaye, waa fikir qabiili ah, ma aha fikir qowmi ah, mid qarannimo iyo mid mas'uul iyo qof rabaa inuu waddanka Soomaaliyeed uu hoggaan ka noqo, taariikh fiicanna ku yeesho. Ereyga loo joojin maayo waa erey anaani qabiil ah. Waxaa weeyaan siyaasadda Soomaaliya jahwareer weyn baa ku jira, taasoo ka imaanaysa hoggaanka waddanka oo la rabay inay fariisiyaan siyaasadda Soomaaliya, ayna u saldhigaan, ahaatana mid fadhida oo dadka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan. Shaqo badanna la rabo in laga qabto. Waxay taasi ku tusaysaa in siyaasiyiinteenna ay wax kale ku mashquulsan yihiin ama ay garab marsan yihiinba habkii laga rabay ee maamul. Haddii aan ka soo qaadno siyaasadda guud ee gudaha ee Soomaaliya, way kala daadsan tahay. Waxay rabtaa dulqaad, waxay rabtaa aaminaad, waxay rabtaa kalsooni, waxay rabtaa ururin, waxay rabtaa in bartashi badan la sameeyo. Waxba qofba meel hadduu istaago, qofba hadduu qorigiisa ku dhego, qofba hadduu yidhahdo aniga meesheeda ka dhaqaaqi maayo, waddankeenna sidaa ku hagaagi maayo. Waddankeenna waa qarsho jabtay, qarsho jabtayna sida lasugu keenaa way adag tahay. Waxaa la rabaa siyaasadda in la hagaajiyo, laysu dulqaato, wanaag la sameeyo, ee dadku aysan u arkin hoggaankooda mid un mar walba un dana gaara ka shaqaynahaya ee uu ahaado mid dantooda ka shaqaynahaya.
Waa hagaag.
Marka arrimahaad i weydiisay oo kale waa diyaar baano inaan kaaga jawaabo.
Waayahay, waad mahadsan tahay mudane. Waxa la isweydiinaya waxay tahay nidaamka hadda jira uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheikh, inta badan siyaasadda dadka mucaaradka ka ay banaanka jooga waxaa lagu tilmaamaa in wadatashiga uusan ogolayn oo siyaasadda aanu wax ka siinin, go'aankana keligii uu isku koobay, xukuumadda iyada laftirkeedu shaqada aysan qabane dowladda Soomaaliya oo dhan ay ka dhaqdhaqaaqayso madaxa madaxweynaha. Arrintaa ma kuu muuqanaysaa?
Dadka Soomaaliyeed way og yihiin, ma ahan nidaam dawli ah kan uguma horeeyo oo Xasan madaxda uu ka yahay, Xamsena ra'iisul wasaaraha uu ka yahay. Nidaam badan bay soo mareen, way yaqaaniin sida dadka loola tashado, sida loola hadlo, sida loo mucaarado. Way muuqataa inay isku koobeen keligood, inay meel ay la gaadhaba ay ku adkaysanahayaan inay kelitooda u meel marto. Mana wanaagsana. Way muuqataa dadka Soomaaliyeed la tashi bay u baahan yihiin in la dhex dhigo. Nina inuu sheegto madaxweyne, nina ra'iisul wasaare, nina wasiir, Ninna xildhibaan baarlamaan iyo nin mucaaradaba. Waxay la rabaa dadka in lasoo dhex dhigo talada oo la yidhaahdo: war niman yahow ama dad yahow Soomaaliyeed, waanu ka badin la'nahay sidan, sidaanu yeeli lahayna idinka bal go'aan ka gaara. Markaa masaalaxaddaa imaanaysa. Way muuqataa inay la marin habaabeen, way muuqataa inay ku adkaysanayaan albaabka ay soo xirteen, keligoodna ay celcelinahayaan. Dadka Soomaaliyeedna way arkaan eedaha dushooda saaran.
Markaad aad fiiriso, waxaa qayb ka ah siyaasadda dadka dowladda Soomaaliya amaba dowlad dhiska Soomaaliya, nidaamka u dhisan yahay waa federaal, oo waxaa qayb ka ah maamul goboleedyada. Puntland xilligii ugu horreeyey Xasan, sanadkii ugu horreeyey, waa tii ay qaadacday oo banaanka istaagtay. Jubbalandna dhowaan waa tii halka ayadana banaanka martay ee doorashada qabsatay. Marka ma habboonaan lahayd Madaxweyne Xasan iyo nidaamka jira siyaasadda in wax laga bedelo oo maamul goboleedyada loo dhega nugulaado? Soomaaliya isku keenkeen iyo isku jiijiid iyo ismaqal iyo kugusan ay wax ku wadaa ee ma habboonaan lahayd in geedka wadahadalka lala fadhiisto maamul goboleedyada hadda maqan oo Puntland iyo Jubbaland ay qeyb ka yihiin, taa beddelkeeda go'aanka ay qaateen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ah loo joojin maayo?
Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegahayaa, maamul goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan iskuma cusba. Waa dad isyaqaana, waa dad isla soo shaqeeyey, waa dad xataa hadday u yaraato Deni baan ka soo qaadanay. Deni wasiir buu u ahaa dowladdiisa, marna la xisbi buu ahaa, la mabaadii uu ahaa, marna wuxuu la ahaa la ololeeyaha dowladdii ka horreysay ee Farmaajo madaxda uu ka ahaa. Marka waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed, mala maahayn, aan hubaa inay dadkani hal xafiisa ka shaqeeyaan, sidaa ku shaqeeyana la yidhi, barnaamij gaarana loo soo dhiibay, aysan ahayn dad danta Soomaaliyeedna u kala taagan, danahoodana shaksigaana u kala taagan, ay yihiin dad dhammaantood. Waxaan u caddaynahayaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad ajnabi hoose ah. Weliba ajnabiga waaweyn ma aha, ajnabiga waaweyn annagaa la joogno la hadal, wayba yaaban yihiin waxa ka socda Soomaaliya. Ajnabi hoose oo aan waxba ka geli karayn Soomaaliya, ajnabi hoose oo aan waxba awood iyo tabar iyo dowladnimo iyo nidaam aan uga horreyn inay u shaqeeyaan, xafiis isku mid ahna ay ka shaqeeyaan, isku danna ay yihiin, ee laakiin uu kala duwan yahay magaca maamulka madaxtinimada iyo meelahay kala joogaan.
Ajaanibta ajnabigaas yar
Markaan usoo noqdo su-aashaadii ahayd inay dadka ula tashado maamul goboleeda, waaba dad shaqo ku jira, maxay la tashadaanba?
Maxamed,
Maba yeeli karaanba, ayagoo awoodda kamaba go'daba. Ma awoodaan inay wada tashadaan, ma awoodaan inay tagaan. Dadka Soomaaliyeed baana albaabada laga soo xirtay, la dhibaataynay, sidaa ula socdeen.
Maxamed Muuse. Maxamed, ajnabiga yaryar aad sheegtay ma carabaabi kartaa? Yay yihiin? Waa kuma?
Ajnabiga yar waxaa ka mid a dowladda Imaaraadka, waxaa ka mid ah dowladda Qatar, waxaa ka mid ah, muxuu ahay, dowladda Etoobiya, waxaa ka mid ah dowladda Kenya, waxaa ka mid ah Jabuuti. Dhammaantoodba xafiisyada laga xukumo ayaan warbixin weydiinay oo nir: dadkani maxay naga rabaan? Dadkan dadkiina u shaqeeya baa lihi mas'uuliyiinta. Dadkan maxay dalka Soomaaliya ka rabaan? Maxay ummadda Soomaaliya u lugoynahayaan? Caawinaad kama rabno, siyaasadda waan uga horreynay, waan ka aqoon badan nahay, waan ka karti badan nahay, waan ka qaniimad badan nahay, waan ka xoolo badan nahay. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhi: dadkiina idinka bannaankaad ka joogtaan, dadkiina gudaha jooga hoggaanka haya ayaa ogol oo ku xiran oo ku kalsoon oo la shaqeeya. Caddayn baan ku hayaa inay la shaqeeyaan una shaqeeyaan. Weliba shaqayn maahana, waaba u shaqeeyaan, shaqaalay u badan yihiin. Sidaa awgeedna aysan dadka Soomaaliyeed danna aysan u hayn.
Waayahay, aan usoo laabanno midaan hadda la isku hayo ee baarlamaanka iyo qorshaha nidaamka hadda jira ee doorashada qof iyo codka ah. Maxamed, wax badanna waad og tahay ee xaaladda haddana waxba kuuma seegana. Marka ma kuu muuqanaysaa in Soomaaliya xilligan qorshaha dowladda ee wadda ee qof iyo coda inay ka qabsoomi karto?
Doorashada hadda la diyaarinayo ee laleeyahay qof iyo cod baa la samaynhayaa, mid Soomaaliya suurtagal ka ah ma aha, mid ku dayasho ah oo haddii aan nidhaahno waddamadii Afghanistan iyo Ciraaq ayaan ku dayanaynaa, shirweynay qabteen, shirweynaha wixii ka soo baxay wey. Doorashadaana shir loo qabtay male, qabanqaabo iyo barabagando iyo diyaarin baa lagu jira. Ma noqonayso marka mid hirgelaysa ama ay dadku ku qancayaan. Balcad lagama hirgelin karo, inta tagaan guddiga doorashada shir kuma qaban karaan, xubnihii dartamahayey iyo asxaabtii kama jeedin karaan khudbado. Jowhar sidaasi leeg, Beledweyne sidaasi leeg, magaalooyinka gaar kama dhiman, waddanka maamul goboleedyada kalena maba tegi karaan. Marka waxa weeye waa doorasho iska matalaad ah oo waktiga lagu minahayo. Waxay ila habboon tahay inay dadka Soomaaliyeed mas-uuliyiinta dib u soo fekeraan, soo noqdaan oo ay dadka soo dhex dhigaan talada iyo doorashada iyo wixii laga yeerayo waddanka.
Xisbiyada kumeelgaarka ah dhammaan way qaadaceen intaa hadda aan ka warqabno, waxayna sheegeen in nidaamka hadda jira, Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaaraha ay hogaaminayaan, Qorshahooda uu yahay saddex xisbi oo midkooda ugu horeeyo iyo laba kale oo magacuyaala in la qabto doorashadii qofka codkaana ma suurtageli karto. Marka madaxweynaha iyo tiimkiisa waxay rabaan in xukunka ay iska sii joogaan. Waa dood aragti kale ayaa sidaa odhanaysaa. Maxamed, adi maxaa kaaga muuqanaya?
Saddexda xisbi oo la diyaarinahayo, horta saddex xisbi dadka Soomaaliyeed in laga dhaadhiciyo weeye. Asxaabtoo dhan oo asxaab furan waaye, waddanka waa xisbiye furan, waa inuu yeeshaa. Dastuurka baarlamankana waa inuu waxa uu ka hadlaa, maaha inay madaxtooyaduna ka hadasho, golaha wasiiraduna ka hadlo, guddiga doorashada uu ka hadla maaha. Asxaabta la samaynayo, tirada baarlamanka, waktiga doorashadu dhacayso, qarashka ku baxaya, dadka la dooranayo, meelahay ka dhacayso, horta baarlamanka waa inuu soo ansixiyaa. Markaa dadweynaha laga dhaadhiciyaa, markaa guddiyadii la sameeyaa. Waxay ila tahay weli waa wakti lumis iyo rabitaanka aad sheegaysida in meeshaan iska fadhino. Meesha la fadhin maayo, ama cimri baan lagu fadhiyayn, ama wakti baan lagu fadhiyayn, ama diidmada shacbigaan lagu fadhinayn. Waayo haddaad wax qaban weydo, dadku ku dooran maayaan, kumana rabayaan, kaana xishoon maayaan. Mandatekaaga markuu dhaco bannaankaa lagu dhigahaya.
Waay, middan oo kale waxay dhacday dowladdii middaa ka horreysay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa la sheegay ama ay sheegeen nidaamkaas in 2 sano guddigii doorashadii markaa madaxa bannaanaa Xaliimana ay hogaaminaysa 2 sano loo baahan yahay. Labadii sano baarlamaankia la horgeeyey, waa tii la ansixiyey. Waxa uu ka socon waayey ama ay ka socon weysay mucaaradkii bannaanka joogay, qayb waxaa ka ahaa madaxweynaha hadda talada joogay Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hor yimid. Akhiiranna waxaa la isla tegey gacanka hadalkii ee Badbaado Qaranna waad ka warqabtaa. Haddii Madaxweyne Xasan iyo nidaamka hadda jira ay kusii adkaystaan doorashada in ay qabanayaan, wakti kororsina loo baahan yahay, maxaa dhici kara, Maxamed?
Haddaan dib ugu noqdo xusuusintaada xusuusay guddiga Xaliime Yarey oo baarlamanka la geeyey oo 2 sano in doorashada lagu dhigayo qof iyo coda ay soo diyaariyeen iyo shirkii Dhuusamareeb ka dhacay, madaxweyne Farmaajo iyo Khayre way qaldameen. Waxay iska indha tireen beesha caalamka. Xasanna ma diidin iyo gurubkii Badbaado Qaran, Farmaajona ma ogolaaninee horta beesha caalamkaa diiday. Xoogaal buuxaanu ah beesha caalamka oo ku xumaynaysay Farmaajo waxyaalaha uu gaarka u wato iyo tillaabooyinka uu qaadayo iyo horgeynta baarlamanka ayaga u garab marayo. Halkaasay ka heleen jaanis qoladii Badbaado la oran jiray. Raalli bay ka ahayeen. Yamamoto ayaa wadayba arrintaba. Donald Yamamoto ninka la yihahdo wakiilka u ahaa baa arrinta waday. Dabadeedna James Swanna wuxuu la ahaa laba nin oo Amerikaana, nina Maraykanka u fadhiyo, nina UN-ka u fadhiyo, sida hadda uu meelgaarka u matalay. Ayagaaba diidanaaba. Marka dadkii adiga ku masruufa ayoo hawsha kula waday oo mataqaanaa ammaankii iyo dhaqaalihii iyo waxaa haddaad inkirto ood dowlad isaga dhigto oo aad dadka Soomaaliyeedna aad waxyaalo kale u sheegto, ma soconayso. Xaqiiqday tagaysaa. Halkaasay Badbaado ka istaarnayd shidaal ka helaysa. Haddaba waxay noqonaysaa tii oo kale unbaa dhacaysa, sidoo kale unbaa laleeyahay arrimihiina mana soconayaan, mana laydinka yeelahayo. Baarlamankaana waa baarlamaan iska mushaariya, baarlamaan howlgab oo fuunta ah oo aan shaqayn weeye. Dadka Soomaaliyeedna kuma ay kalsoona. Wax kastoo ka soo baxaa madaxtooyada baarlamankana way og yihiin dadka Soomaaliya. Mana suurtagelayso in lagu ciyaaro caqliga iyo garashada iyo qarannimada Soomaaliya.
Waxaad soo hadal qaaday, Maxamed Muuse, baarlamaanka eedo badanaa loo jeedinaya oo waxaa la leeyahay madaxtooyada waxa ay rabta ayay baarlamaanka marsataa, waxayna heshiis hoose la gashay guddoonka baarlamaanka labada aqalba, oo shuruuc badan oo baarlamaanka uu lahaa iyo xeer hoosaadyadii lagu tuntay oo la dumiyey. Qaybo ka mid a baarlamaanka xubnaha ka tirsan xildhibaanada banaanka ay ka qeyliyayaan oo loo joojin maayo ayaa socota. Marka kaalintii baarlamaanka xildhibaanada ay lahaayeen ma ku muuqanaysaa in gaabis uu ka jiro oo nidaamka madaxtooyada ka jira sharciga ay rabaan midda ay rabaanna ay baalmarsadaan, midda kalena laga boodo?
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan mid u sheego. Waxaa jirtay baarlaman uu lahaa waddanka Eritrea 65 xubnood ka koobnaa. 53 xubnood shacbiga Eritrea dilay. 12-ka xubnood ee soo haray mandha waa gabooben, waana iska dhinteen. Sababtay u dileenna waxa weye waa ku daristii ay ku dareen federationka Ethiopia. Haddaba baarlamankan annaga maanta noo joogaa hawl uu hayaa shacbiga Soomaaliyeed ma jiraan. Waa niman mushaari ah. Ayagii baa kule waxaanu ku milannayba madaxtooyadii iyo maamulkii iyo guddigii iyo fulintii oo la rabay inay kontaroolaan, sharcigana dejiyaan, kana adkaadaan, lana xisaabtamaan. Marka baarlamaan mushaari ah weeye. Dadka Soomaaliyeedna way arkaan, wayna ku caddahay waxay samaynahayaan. Xubnaha baarlamanka ah waxaa loo soo jeedinahayaa, iska jiraan in yaroo nadiifa, inay dad aad iyo aad u mataqaanaayey dhibaato ku haya shacbiga Soomaaliyeed inay yihiin, xuquuqdii iyo waajibaadkii waddanka u saarnaa iyo dhaartii aysan fulin. Haddaba loo joojin maayo. Ereyga la yidhaahda waa erey qabiili ah. Hamoodinina in qof iska yidhi qabiil buu ku hanjabaya qof kale, loo joojin maayo. Weli waa warlinimadii Hogaamiye kooxeednimadii baanu ku joognaa oo afarta wiila almaadeerada ah iyo kuwa adeerkii abtiga u tahay qoryaha ay ku sideen. Loo joojin maayo haddaad maqashaan qoladiina warbaahinta, waa inaa u fasirtaan inay tahay hanjabaad qabiili ah, ma aha awood sharci iyo awood shacbi midnaba.
Yay tahay cidda qabiilka ku hanjabaysa waa qofma?
Marka dadka Soomaaliyeed qabiil weyn oo weyn bay u hayaan baarlaman, mana aha arrintan ka fulayay.
Yaa hanjabaya? Yaa hanjabaya, Maxamed Muuse?
Qof kasta oo odhanaya oo mas'uula loo joojin maayo sharciga kaygaan hormarayo hormar. Waxaan qabsanahayaa doorashaan qabsanayaa, cod baan samaynayaa, sharcigaan loo joojin maayo, cashuurtaan loo joojin maayo, la tashi la'aan la yeeli maayo, loo fadhiisan maayo. Waxaa yeeli maayada aad maqashaa oo dhanba awood qabiil waaye, waa fikir qabiili ah, ma aha fikir qowmi ah, mid qarannimo iyo mid mas'uul iyo qof rabaa inuu waddanka Soomaaliyeed uu hoggaan ka noqo, taariikh fiicanna ku yeesho. Ereyga loo joojin maayo waa erey anaani qabiil ah.
Hagaag, waan soo gabagabaynayaa dhowaan. Haddii aad ku tilmaamtay amaba sida ay tahay dadka qaarna ay fikir ka qabaan oo ah in xildhibaanadii baarlamaanka 11aad ay madaxtooyadii ku milmeen, rabitaanka madaxweynahana ay shaqadooda oo dhan ay ku soo aruurtay, maalintii la rabana la fadhiisto, maalintii kalena kulamada la xiro. Baarlamaanka wuxuu ahaa awooddii sharci dejin iyo korjoogteynta laantii fulinta executive-ka ayagay ahaayeen inay kor joogteeyaan qaladaadka ka dhacayana kula xisaabtamaan, ciddii la kala dirayana kala diristooda codka iyagaa marka hore siiyey ay kala laabtaan. Haddii sida aad tilmaamtay ee xaaladdu tahay, maxaa xalka uu ku jiraa? Baarlamaankii o dhan loo noqon lahaa waa midka, maxaa xalka muxuu ku jiraa?
Baarlamaanka Soomaaliya horta markuu khaldamay waxa weeyaan oo xubnihiisa cusub markay hoggaanka u doorteen Sheekh Aadan Maxamed, ninka la yidhahdo Sheekh Aadan Madoobe, oo ay yaqaanaan oo la yaqaano nin shakhsiyadiisana la yaqaano ah, ona anoon u gafayno, waa midda hoggaanka Soomaaliyeed ula yimid weeye. Wax uu ku fekeray iyo wuxuu sameeya la yaqaano iyo dastuuri waaye iyo mataqaanaaye waa ansax. Labadaa erey buu ka yaqaanaa markuu soo fadhiisto meesha, way yaqaaniin. Xildhibaanadaana waa xildhibaanadii mushaariga ahaa oo wax doon ahaa, xildhibaano dad Soomaaliyeed doonaya maaha. Waxay ugu milmeen xogaagii dhaqaalaha baa fulinta ka soo baxaya, halkaa ayay ka danaysteen, way danaysteen, uma ay danaynin, mana eegin sharcigana, ma dhowrin dhaartii, ma ay fulin xildhibaannimadii, ma aysan gudan waajibaadkii qaranka ah, waajibaadkii dastuuriga ah saarnaana ma saar. Maxkamad dastuuri oo qabato runta u sheegtana ma jirto. Taas ayay ku nabad galeen. Hadday maxkamad dastuuri jiri lahayd, annagaa u dacwoon lahayn, qof qof baan u dacweyn lahayn, maxkamad aan ula soo fuuli lahayn, waxbaana laga qaban lahaa, lacag mushaarkii baa laga soo celin lahaa, xil xasaanadaa laga qaadi lahaa, xabsiyay mudan lahaayeen qaarkood. Marka baahida halkaa ka jirta waa maxkamad la'aanta. Maxkamaddii markay ogaadeen inaysan jirin, waxa weeyaan waa dibi xarig loo furay, waxay rabaan bay samaynayaan, way ku milmeen, way ka danaysteen. Shacbiga Soomaaliyeedna way og yihiin, ayagiina markhaatiyaal bay isku yihiin.
Xalka muxuu ku jiraa, Maxamed Muuse, ugu dambeyn?
Xalka dadka Soomaaliyeed talada in la dhex dhigay ku jirtaa, in dadweynaha Soomaaliyeed la isugu yeero, shir la qabto, maamul goboleedyada loo yeero. Ma diidi karaan, maamulkii la rabo waa loo tegahayaa, guddi in loo saaro. Weli inaysan dowladdu waxba rabin waad arkaysaa, in xataa guddi maslaxadeedoo dad Soomaaliyeeda oo la hadla dadkan ma aanan la hadli kari waayin dadkayga annaga, runta ma aanan sheegi karo. Deni la hadla, Somaliland la hadla, nimanka isku sheegay waqooyiga Soomaaliya inay la hadlaan ma taqaannaa kuwa koonfurta galbeed, inay la hadlaan Jubbaland, inay la hadlaan Hirshabeelle, inay la hadlaan Galmudug, inay fadhiistaan tagaan guddiga qarankaa la yidhaahdaa, masaalaxadda ummadday eegaan. Lama samaynayo wax wada loo joojin maayo iyo hanjabaad iyo baarlamaankii baa fariisan waaye iyo sheeko iska hoosoo danaysi ah oo qofeed unbaa la wadaaye. Mid qaran lama wado, mid ummadeed lama wado, dan ummadeedna meesha kama soo muuqato. Is-indhatir, dhagatir iyo gacmo iyo lugaho layska qabta ayaa socda.
Haddii xaaladda ugu dambeyn aan ku weydiinayo waxay tahay, haddii xaaladda sidan ay ku sii socoto, nidaamka madaxtooyada joogana uu halkaa ku sii ekaado, loo joojin maayo, mucaaradkiina uu yidhaahdo la socodsiin maayo, faragelin lama huraya maaho?
Aad iyo aad faragelin baa imaanaysa, wayna diyaarsan tahayba. Waa la maqli doonaa bacda Ramadaan, isbeddel weyn baa dhici doona oo dadka Soomaaliyeed ay yidhaahdaan waana laga soo daahiyey isbeddelka. Wuxuuna ahaanayaa mid faragelin la sameeyo, road map cusub baa la samaynayaa, halkaasna dad guddi ah ayaa la samayn doonaa. Maaha dadkan tala dambo laga sugaya ma jiro. Sidaa hawla socdeen dadka Soomaaliyeed.
Maxamed Muuse oo Holland ku sugan oo nala falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, waad mahadsan tahay, mudane.
Idinkana waa mudantihiin dadka Soomaaliyeed, idinkana waa idin salaamahaya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.